Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Buuni, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa ugu horreynba uu ka deeriyey xaaladda guud ee waqti xadirkani uu maraya dalka Somaliland, isagoona si gaara farta ugu fiiqay in gebi ahaanba xaaladda gobolkani Awdal ay kasii darayso, islamarkaasna ku baaqay in mas-uuliyiin u qalanta gobolka loo soo magacaabo. Cabdinaasir Buuni oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Socotiin in dalkan Somaliland uu ku socday geedi socodka dimuqraadiyadda muddo dhowr iyo 20 sannadooda. Waxa uu xisbiga Kulmiye uu tahli kari waayey oo uu dalkan ku hogaamin kari waayey qarannimada Somaliland halkay hiigsanayso oo ahayd inuu dalkan ictiraaf helo. Taa beddelkeegii dalka waxaa ka bilaabmay qabyaalad, kala qoqob iyo dalkii intiis haysatay oo sii kala tegtay. Waxaa muddo 7 sanno ah dalka lala tacaalayay sistamka jira oo taladu ay badnayd. Ilaahay inuu ina soo gaadhsiiyey iyada oo doorashadii 2017-kii ay shacbigeennu ay Ilaahay un ka baryayeen inay doorashadaasina nabadgelyo ugu dhacdo, dalkana uu u keeno isbeddel khayr qaba. Saddexdii xisbi ee ku tartamay ee Wadani iyo UCID iyo Kulmiye, waxaa guulaystay oo guushii raacday xisbigii Kulmiye. Siduu doonaba ha ku soo baxo. Madaxweynihii maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi waxaa laga filayay maalintii uu talada dalkan qabtay inuu dadka kala yardhoobay isku soo celiyo, inuu dadka isku keeno, inuu waxa weeyaan ku hogaamiyo tubta toosan, isagoona ballan qaaday maalintuu xilka la wareegayey inayna jiri doonin cadaalad darradana uu la dagaalami doono, cid si gaara uga dhiigasata dalkanna aanay jiri doonin. Cagsigeegii waxaa muuqata in maanta ay jirto in cid gaarihii qarannimadii Somaliland ay ku adeeganayso, in cid gaarihii ay ku shaqaysanayso, in cid gaarihii waxa weeye lagu foqooqayo. Kan Awdalan ka hadlo, gobolkan Awdal waa gobolkii Somaliland lagu dhammaystiray, waa gobol shacbigiisu u heella yihiin dalkan inuu socdo, waa shacbi ay ka go-antahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa shacbi ku suntan inuu dalkan halkaa maanta soo gaadho hogaamintiisa. Xukuumadda waxaanu usoo jeedinaynaa madaxweynaha inuu gobolkan usoo igmado dad waxa weeye horumarka gobolka ka shaqeeya. Gobolkan waxaa ugu dambeysay horumar Ramaax markuu joogay uu barasaabka ka ahaa. Aad isdul taagtiin horumarkiisu halkuu marayo. Gobolka Awdal maalinuu maanta ka liitaayay ma jirto. Waa gobol cirka iyo dhulkaba ka xidhan. Adeer, waxa weye wasiirka Hargeysa maalinta uu xilka qabto iyo inanka baarlamaan markuu madax ka noqdo, waxa weeyaan gobolka iloobaya ee waxa weeyaan hadalkiisuba ku xidhan yahay in xil loo dhiibo. Adeer, ma soconayso. Marka bulshada gobolkan Awdalla waxaan leenahay qarannimada ilaashada, cashuurta saad u bixiseen oo bixiya. Annaga waxa weeye hadli doona haddii dowladdu ay waajibaadkeega qaadan weydo. Muddada uu madaxweyne Muuse Biixi joogay, xisbi ahaan fursad baanu siinay inuu wixiisa ku dhisto, inuu wixiisa ku dhammaystirto. Ilaahayse uma calfin oo maanta waad arkaysiin dalkeennu halka uu marayo. Waxaa laga sugayey oo u bislaa oo u yaalay inuu dalkan doorashooyin ka qabto, golayaasha muddo dhaafe wax ka qabto, uu doorashooyin dalkan ku hogaamiyo. Wuxuu u xusul duuban yahay oo ilaa maanta u taagaya madaxweynaha joogaay sidii dalkan ay muddo kordhin waafiyu isagu raba uga dhici lahayd, kadibna ajandayaal gaara oo qarsoon oo u qarsoonna ay dalkan uu ku socon lahaa. Iyadood og tihiin golihii wakiiladee la rabay in la bedelo oo meesha laga saaro oo muddo dhaafay oo qaalkood ay dhaxal sugayaal ku soo galeen, in maanta madaxweynaha jooga ay ka heleen in la idhaahdo annagana nadaa, waxaad doonaysana waanu ku ansixinaynaa. Waxaa yaaba shuruucdii dalkani lahaa ee la ansixiyey xukuumaddii tan ka horraysay iyo xukuumadihii ka horreeyeyba in maalinba mashruuca xeer gala dib loo soo celinayo. Waxaad ogtihiin xeerkii tamarta in iminka dib loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna aanu shacbiga Somaliland u sheegayna ay tahay inaan mashruuc raba inuu dalka keeno koronto oo China uu ka keeno. Waa wax cadaaladii Somaliland laga filaya xukuumadda maanta joogta meel daran geyn doona. Waxaanu ugu baaqaynaa maanta xukuumadda joogta inay arrimahaasi dib uga waantowdo, xeerashaa la baaskareeyey ee madaxweyne saxeexay ee kolba ujeeddada laga leeyahay dib loo soo celinayana in laga daayo.
Madaca telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.